Dadkii shalay dhahaye gabadha waa qaniis ayay maanta waxay gaarsiisay heer inay daaqadeeda soo koraan ay ka tugsadaan cafis.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Finland, goob kastoo aad ku aragtaan Shukri Dheerey, waad ismaqlaysaan, waa idiin xalaal, waadna ku yaaci kartaan. Gabadhan walaashana waxaa ugu dambayn la xaqiijiyey oo uu ku dhaartay oo uu yidhi maalinta qiyaama waa la ii soo taagayaa nin dhalinyaro ah oo ay daris yihiin.
War qaraabooy, sawirkan eega. War qaraabooy, Shukri mise Shucayb Elesiinku kula deganyahaye, waa inaad war sugan ka keentaa Cabduqaadir Boosow. Waxay ku dhaheen war qofkan waa gabar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, waxaad idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax ku wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo maalinta tala muuqaalka daawan doonto. Jimca wanaagsan. Ugu horreyn si aan la socdo subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay, waa mahadsantiin. Okay, halkee ayay ku dambeysay sheekadii Shucaybta Shukri? Ugu dambeyn Shukri ayaa familkeeda dib ugu laabatay, waxayna heshay waxa loo yaqaan freedom. Yani haatan waxaa loo aqoonsan yahay gabar sax ah, kadib markii gabadhaani isbuucii lasoo dhaafay ay ku sugnayd xaalad halis ah, xaaladaas oo in xataa magaaladii loo geliyey waa nin naag isku bedelay. Gabadhan ugu dambeyn markada reerkeeda ku laabatay, dadkeeda ka mid noqotay, dadkii oo dhan baa cadeeyey. Yani reer Finland intii social media isticmaalaysa dhan gabadhan way aqoonsadeen. Waxaa la baaray baasaboorkeeda, waxaa la baaray jinsigeeda, waxaa la baaray xilligay soo gashay dalkaasi Finland, waxaa la baaray rag iyo dumar waxay tahay sax ah. Waxaa caddaatay 100% gabadhan inay tahay gabar Soomaaliyeed. Marka gabadhan raagilin hala siiyo. Gabadhan qof kastoo dembi ka galo, gabadhan waxaa dhahdaa yacafi, yacafi dheh. Ya qofkan adigoo dheh yacafi, haddaa dhimato halisa ku jirtaa. Aniga naftirkeyga waa ku jira dadkii gabadhaani micnaha markii soo bixiysa nin u maleeyay, laakiin aniga kuma dhaaran, mana aflagaadeyn oo ma dhihin waa nin naago isku bedelay, saansaan buu sameeyey. Dadkii sidaas dhahay aniga kuma jirin, dadkii sidaas aaminsanaana kuma jirin, laakiin ani tuhna igu jiro markay soo bixaysay waa shaki, maxaa yeelay waa Aamina Faarax iska dhigaya Xaliimo, way dhacday, ya way dhacday. Midkaan TikTok caanka ee magaciisa waa taqaaniin, inaan magaciisa sheega ma rabe, oo nin ahaan jiro Fuaad la dhihi jiray, haddana isku bedelay hebelow blue makeup Samsam, kaasaa arkay. Marka taa kadib qof kasta anuu aaminayo, maadaama markada wax walba suurtagal ay yihiin, anigu waa shakisanaa hortuntaa fiican, laakiin kitaab inta liikan kuma dhaaran karin oo wax aan hubay ma ahayn. Balse dad baa jiray oo hadal ka tegay, dadkaasoo dheh 100% waan hubnaa, ya waa nin naayo isku bedel, way aflagaadayeen gabadhi, ribooday ku bilaabeen, way caayeen.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Finland, goob kastoo aad ku aragtaan Shukri Dheerey, waad ismaqlaysaan, waa idiin xalaal, waadna ku yaaci kartaan. Gabadhan walaashana waxaa ugu dambayn la xaqiijiyey oo uu ku dhaartay oo uu yidhi maalinta qiyaama waa la ii soo taagayaa nin dhalinyaro ah oo ay daris yihiin. In gabadhaasi af Soomaaliguna xoogaa uu dhiib ku yahay oo aysan dhuunta marsiin karin, gabadhaasina ay gabar tahay. Gabadhan walaasheen ee Faadimo Cabdulqaadir ee u shaqaysa telefishinka Dalsan, marka idiin muuqato waaba nin caadi ah badee, hadday ahaan lahayd jirkeeda, dhaqdhaqaaqeeda, habsami u socodkeeda, qaab dhismeedkeeda dhammaanteed iyo codkeedaba. Marka Soomaaliya inaad Shukri Dheeray oo Ilaahay bushimahaa siiyey, oo quruxdaas Ilaahay siiyey, oo naxariistaas iyo dulqaadkaas Ilaahay siiyey, oo timahaas Ilaahay siiyey, inaad dhahdaan waa nin, horta taas wax la aqbali kara ma ahan. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa goobtii aad ku aragtaan qoftaas waa idiin xalaal.
Dadkaas waxaa dhihi lahaa marka gabadhan waxaa weydiisatiin cafis, waxaa dhahdeen walaasheen cafiya, ya gabadhan saa u qurux badan ayaa waxaa dhahdeen waa nin, macnaha gabadha suuq baa ka xirayseen.
Dadkii shalay dhahaye gabadha waa qaniis ayay maanta waxay gaarsiisay heer inay daaqadeeda soo koraan ay ka tugsadaan cafis. Wallaahi bilaa qofta laandheer bannaan degto waa. Midda kale, intee ku aragteen qaniis aan qurux badaniyo inay
Suuq xiritaan waa ku samayseen? Maxaa yeelay gabadha markay fiidiyoga u horreeyay ay soo dhigto, commentiga waxaa ku qornaa wow, maasha Allah, gabar Soomaaliya oo saan u taala, ayayaya, war nolosheeda ma arkin, gabar Soomaaliya saan u taala ma jirtaa. Faaraxyaasha dhan way raadinayeen. Kadib baa faaraxyaashii la nacsiiyey qoftii dhan. Waxaa la leeyahay faaraxyaalow, hey, maxaa idinka qaldan, maxaa dhacay, gabadhan waa nin, yah raggii dhan way ka aamin baxeen. Gabadhii suuq waa ka xirteen, dadkii waa ku dirteen, ayadoo gabadha baanin ka dhigteen. Gabadha markada xafis iyo masaamax hala weydiisto, inkastoo Ilahay wax cafi karo, laakiin qofka biniaadamka isaga ku cafi karaa, because isaga ah qofka dembi ka gashay.
War qaraabooy, sawirkan eega. War qaraabooy, Shukri mise Shucayb Elesiinku kula deganyahaye, waa inaad war sugan ka keentaa Cabduqaadir Boosow. Waxay ku dhaheen war qofkan waa gabar, weligeedna gabaray ahayd, waa ciyaalkan say wallaahiya meelaan iga fogeyn oo Haaga la yidhaa, Haaga Boys, Haaga ayay degan tahay.
Dadkay ka waalowsaa. Waayahay, su-aalaan weydiiya: hadday dadka ka waalayso oo may hadasho oo kelmaddan qaniisnimadu wax weyn waaye, ama qof isbedelay oo left qaatay, groupkii WhatsAppka ragga ka baxay oo Snapchat dumar join dhahay, wax weyn waaye. Qof sharaftiisa la dhaawacaayo oo karaamadiisa la dhaawacaayo oo dignitygiisa wax loo geysanayo wax sahlan maane. Muu ka hadlo ama may ka hadasho qofkan saa sheegaysiin haddayba gabar weligeed ahayd?
Hadda may maqlaysaa? Hadda si fiican may maqlaysaa?
Haye, ku soco, si kalsoon iyo hadal. Haye, ku soco.
Hay waay, bal buskii aad iska jartay, bal mal karsaday, mala cunay, intee la geeyey? Anugu garan maayo.
Anaa ku sheegaya, way ku socotaa boosti ka soo doono.
Hay waay.
See tahay bay?
Alxamdulilah, fiican.
Ay, xaggee joogtaa?
Anigaasa Finland.
Runiw, maxaa tahay? Bal nin miyaa tahay mise naag niw? Ya, maxaa horta naasihii kaa helay? Ya, maxaa uu meesha waa ku salaaxan tahay? Qori baa noqotay iskoobi, wax loo kala garan waayey. Nacala ray tuurin dee, nacalaa ku dhalay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Shukri, ii waran.
Alxamdulilah, fiican yahay.
Waa bashee barwaaqe. Ni anugu horta ma garanaysaa, maalmahan oo dhanba waan dawaqsanaa kowdhe. Dawakhaad bay haysayoo markii sawirkaaga iyo la i tusay fiidiyoyadaada ee laygu yidhi maaragtay nin buu ahaan jiray oo Shucayb baa la odhan jiray oo Shukri buu la baxay. Aniga arrimahaasi way iga daadegi waayeen. Dhowaana guursaan islahaa, ma garanaysaa. Markii laygu yidhi sheekooyin waxaa soo baxay, markii laygu yidhi sheekooyin waalwaalan baa soo baxay, guurkii aan qorsheynayo uu iga baaqday. Is that make sense? Ba inaadan ma noo caddayn kartaa waxaa tahay? Asxaabtina ma la wadaagi kartaa adoo raalliya? Anigu horta kugu dambaabi maayo, waxaa tahay Ilaahay baa og.
Haye.
Ya.
Haye, maxaad
Asxaabta ma la wadaagi kartaa waxaa tahay?
Haye.
Adoo raalliya, ha nagana waalin. Soomaalidu warkay jecel yihiin, ma garanaysaa? Intaasoo asxaabay ku daawanaysaa.
Adiga horta kamarada ku daaran, adiga istu socotay. Horta ha ka bilowno.
Ya.
Ha iska dhigin maqlayna. Waxaan ku rahay codkayga inaad codkaa ka weyn, adiga istu socotay. Asxaabtana ku sugayaan.
Aniga codkaaga wuxuu ileegyahay, cod buu ileegyahay. Ha naga waalin kowdhe.